Asalaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo xilligan oo kale aad inooga barateen. Waxauna idinkaga imaanayaa warku stuudiyaha magaalada Stockholm, anigoo Bashiir Ugaas ayaana idiin soo jeedin doona. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqon doona munaasabad lagu daahfurayay warshad cusub oo soo saari doonta cabitaanada kala duwan ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland kadib safara uu ku tegay dalka Itoobiya. Maayarka Lughayana waxa uu dhul ugu deeqay agoonta magaaladaasi. Iyo magaalada Mombaasa oo ay kulan ku yeesheen jaaliyadda Soomaaliyeed, iyagoona kaga hadlayay dhibaatooyinka iyo tacadiyada lagu hayo Soomaalida ku nool dalkaasi Kenya ee kaga imaanaya dowladda dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaleeto dahsoon daawadayaal, qadar daqiiqadaha kadib ayaan soo gudbin iyaga oo faahfaahsan. Ha yeeshee intaanan u gudbin, kusoo dhawaada markan qadaro yar oo adeega bulshada. Dib ayaynu isugu soo laaban.